Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa darsigeennii 311aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 113aad ee min suurati Daaha. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Wakadalika anzalnaahu qur'aana carabiya wasarafnaa fiihi min alwaciidi lacalahum yattaquuna aw yuxdithu lahum dikraa. Fatacaala Allahu almaliku alxaq, walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh, waqul rabbi zidnii cilmaa. Walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya walam najid lahu cazmaa. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliisa abaa, faqulnaa yaa Aadamu ina hada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa waanaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Fawaswasa ilayhi ashaytaanu qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wamulkin laa yablaa? Faakalaa minha fabadat lahumaa saw'aatuhumaa watafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna, wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa, huma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Qaala ahbitaa minha jamiican bacdukum libacdin caduw, faima yaatiyannakum minii hudan faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 313aad ee darsigeenii 311aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 113aad ee min suurati Daaha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Wakadalika, soo dejintaas oo kale, ay mithla inzaalina, soo dejinteenaas oo kale aan kugu soo dejinay qisadii Muuse iyo Haaruun dhexmartay, Muuse iyo Haaruun iyo Fircawn iyo reer Bani Israa'iil dhex martay, iyo aayaadka Qur-aanka ee suuradda ka mid ee aan kugu soo dejinay si lamida ayaan anzalnaahu, Qur-aankii usoo dejinay, Qur'aanan xaalow yahay mid la akhriyo, Qur-aankaoo carabiyan, carabi ah oo luqal carabiya ku socda. Wasarafnaa, waan gedgedinay, fiihi, Qur-aanka dhexdiisa, min alwaciidi, gooda xaggeeda anwaacyo kala duwan ayaan ku sheegnay iyo qaabab kala duwan iyo asaaliib fara badan, lacallahum, si ay yattaquuna, Alla uga cabsadaan. Waxay mudan yihiin markaa inay Alla ka baqaanoo cadaabka Alle ay ka dhowrsadaan, ay gaalnimada iska ilaaliyaan. Ow yuxdithu, ama uu soo dirisiiyo, uu soo cusboonaysiiyo Qur-aankii, lahum ayaga, dikran, waano iyo waansamid ay waansamaan. Fatacaala Allaahu, Ilaahay waa sarreeya, waa ka sarreeya allihii almeliku ee boqorka ahaa, meligaha wax iska lahaa, alxaqu ee dhabta ahaa. Walaa tacjal, hala degdegin, Nebi Maxamedow, bilqur'aani, Qur-aankii akhriskiisa, min qabli an yuqdaa, intaan la dhammayn, ilayka xaggaaga, waxyuhu, Qur-aanka waxyooshadiisii ka hor hala degdegin. Waqul le nebi Allow calayka asalaatu wasalaam: Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, zidnii, ii ziyaadi, cilman, aqoon. Iyo waxaan ku jirnay suuratu Daaha, qeybaheeda u dambeeyey suuradda ayaan soo gaarnay. Suuradda bilowgeeda ilaa duruusteena u dambeysay waxa ay ka sheekeynayeen qisadii Nebi Muuse iyo Haaruun oo dhinaca, Fircawn oo dhinaca, iyo reer Bani Israa'iil dhexdooda haddana wixii roox maray iyo taariikhdooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo faahfaahiya, bilow ilaa dhammaad naloo soo kala dhigdhigay. Bacda daalikana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga hadlay isbaatinta nebigeena nebinimadiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo la yidhi: warkaas oon kuu sheegnay iyo wixii ka horreeyay oo dhacay oo dhanba annagaa kuu sheegna, annagaana Qur-aankiisa kuula nimaadnoo kuu sheegnay. Ciddii hadda Qur-aankaasi nacday ka tagtana qiyaamaha culays iyo dembigay qaadi doontaa ay ku waarayso cadaabkiisa. Waana maalinka qiyaamahii axwaasheedii ayaa noogala soo hadlay iyo waxyaabaha dhacaya. Ilaahayna uu yidhi: maalinkaa qiyaamaha dadkoo dhan daaciga u yeeraya ayay daba ordayaan, codadkooduna Allah raxmaankahay u khushuucdayo wax jabaq yeelaysa ma jirta. Waxaad maqashaahay waa uun shurug shurug iyo hoos u hadal oo keliya. Shafaacada iyo ergeyntuna Ilaahay idankiisa oo keliya ayay wax ku anfacdahay, cid kale ma anfacdo. Qofkii Allah raxmaankaa u idmo, raallina Uu ka naqda qowlkiisa oo keliya ayay anfacdaa. Allah waa Alla cilmigiisu ballaaran yahayo, khalaa'iqdiisa hor iyo gadaal xaaladoodii la socda, wax walbana koobay. Ayagu laakiin Ilaahay aqoon iyo cilmi midna kuma koobi karaan, ee inta uu u sheegay daatadiisa uga sheegay oo keliya ayay ka ogyihiin. Wejiyadoo idilna maalinka qiyaamaha way khushuucayaan Allaha Raxmaanka ee xayiga ah ee nool ee u qumay u istaagid badan kownka iyo adduunka maamulkiisi. Allaha ayay u khuduucayaan. Waxaase maalinkaa hoogay oo khasaaray oo balaaya qabsatay dulmi ciddii la timid oo gaalnimo la timid. Shirkiga waa dulmiga kan ugu weyne. Ciddii laakiin camal saalix oo ay camal fashay iyo iimaan ayadoo leh ay la timaada, qofkaasi Ilaahay wuxuu yidhi dulmi iyo nuqsaan midna ka baqi mayso. In xumaan lagu zaa'idiyo aysan samaysan ma ka baqayso, in maaragta wanaag ay samaysata laga nusqaamiyana ka baqi mayso. Maxaa yeele Alla caadila ayaa hadda hawshii maamulkeeda haaya oo hawshaasi taladiisa ay gacantiisa ay ku jirtaa. Waa darsigiina maanta Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo tacliiqinaa Qur'aanka la soo dejiyey, nabigeena lagu dejiyey, inuu yahay Qur'aan Carabiya oo luqa alcarabiya ku socdo oo bayaan oo cad oo dhammaan dadkoo idil ay fahmayaan. Xikmadaha Qur'aanka loo soo dejiyeyna ay ka mid tahay in dadku ay uga dhowrsadaan macaasida iyo dunuubta iyo shirkiyaadka cadaabka lagu galo ay uga ilaashadaan, ama Qur'aanku uu saameyn ku yeesho, uu kusoo cusboonaysiiyo, kusoo kordhiyo xasuusasho iyo waano uu kusoo kordhiyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaa. Allah wuxuu leeyahay, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waay: wakadalika anzalnaa, wakadalika sidaasoo kale soo dejintaasoo kale aayaadkii hore ee suuradda kamida aan soo dejinay ayaan anzalnaahu Qur'aankii soo dejinay. Sidaas si lamida ayaan Qur'aankan Ilaahay wuxuu yidhi soo dejinay subxaanahu wa tacaala, qur'aanan xaaluu yahay mid la akhriyo, Qur'aankoo carabiyan carabiya oo luqa carabiya ku socda oo luqa alcarabiya bayaanoo waadix ah ku socdaan usoo dejinay. Wasarafnaa waan cadaynay oo waan gedinay, waa kala dhigdhignay. Wasarafnaa ay wabayannaa, waan cadaynay oo waa gedgedinay oo waa kala dhigdhignay, fiihi Qur'aanka dhexdiisa, min alwaciidi goodinta xaggeeda, goodinta iyo dadkoo loo goodiyo qiyaamo looga digo xaggeeda. Qur'aanka waxaan ku kala dhigdhignay noocyaasha goodinta ee kala duwan. Waa la kala duduway oo marba dhinacaa loo sheegay, oo mar waxaa la sheegaa xumaanta qofkii sameeya cadaabka uu la kulmi doono iyo dhibaatada uu arki doono ayaa loo sheegaa. Mar kalena waxaa loo sheegaa dad xumaan sameeyey balaayo ku dhacdoo qabsatay. Waa digniin qaababkaas, hadba dhinac, hadba qaab, si dadku wax badan ay u ogaadaan ayaa Qur'aanku u kala dhigdhigay digniimaha. Ilaahay wuxuu yihi xikmaduna waxay ahayd lacallahum yattaquuna, inay ka dhowrsadaan oo Rabbigood ay ka cabsadaan oo cadaabkii ay iska ilaaliyaan oo ay iska ilaaliyaan Allaha inay caasiyaan oo ay ku gaaloobaan. Taa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadaha Qur'aanka wacdi waciidka uu kala gedgediyey uguna soo dejiyey kamida. Aw yuxditha lahum dikraa, aw yuxditha ama uu usoo dirisiiyo oo usoo cusboonaysiiyo waaye, uu kusoo kordhiyo lahum ayaga dikra, Qur'aankii uu kusoo kordhiyey ayagi waaye, dikran xasuusasho, waana qaadasho, inay waana qaataanoo ay waansamaan oo ay cibro qaataan in Qur'aanku uu kusoo kordhiyo, oo Qur'aanka macaanidiisa iyo macaankiisa markii ay arkaan ay waana qaadasho ku sameeyaan. Fatacaala Allahu almaliku alxaq. Fatacaala Allahu, Allah ayaa sarreeya oo ka nasahan waxa ay Allah ku tilmaamayaan. Fatacaala Allahu, Alla waa ka nasahanya, waa ka sarreeya, waa ka koreeya. Wataqadasa can kulli naqsin waay, nuqsaan oo dhanna Alla waa ka daahirsan yahay. Allihii almaliku boqorka ahaa ee wax walba milkiya asaga iskale, Allaha awoodda iskale wax walba asaga milkiye, cid wax lalana aysan jirin. Allihii alxaqu ee dhabta ah ee cadaaladda, qowlkiisu uu xaq yahay, xukunkiisu uu xaq yahay, waa ka waciidkiisu uu xaq yahay, wacdigiisu uu xaq yahay, waa ka Allaha xaqa ah oo wax walbaba xaq ku ah. Allaha subxaana wa taala oo waciidkiisu uu xaq yahay, wacdigiisa iyo ballanqaadkiisu xaq yahay, marka jiritaankiisu xaq yahay, kula shay in Allah xaggiisa ka yimid uu xaq yahay. Allaha ayaa subxaanahu wa tacaala xumaan oo dhan ka sarreeya iyo waxa ay tilmaamayaan. Qur-aankana asigaasaa soo dejiyey waay. Walaa tacjal bilqur'aani, walaa tacjal hala degdegin, bilqur'aani Qur'aanka akhrintiisa, nebi Allow, min qabli an yuqdaa intaan la dhammaynin ka hor, ilayka xaggaaga, waxyuhu Qur'aanka waxyooshadiisi. Ilaahay kadib subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam qaabka talaqi alqur'aani alkariim, Qur'aanulkariim siduu nebigu Jibriil uga qaada lahaa. Nabigeennu aad wuxuu ugu hilowsanaay, ugu hilow qabay Qur'aanka kariimka waay. Markii Jibriil kusoo dego ee waxyiga dul akhriyo, Qur'aanka uu ku akhrinayo, nebigu waa ka daba akhrinayo, waa boobsiinayo, waa ka daba geynayay, asagoo ka baqaya inuu ka kala dhumo ama aad ugu hilowsano oo kalgacayl badan u qaba. Markaasaa Ilaahay ballanqaad siiyo, waxaa la leeyahay ha ka daba degdegin oo marka la akhrinayo aamusee dhegayso. Markuu Jibriil dhammeeyo akhriska kadib adigu soo akhri, annaga ayaa kuu ballanqaadayna inuusan kaa kala dhudhumin, inaan kuu soo aruurino, macnihiisana ku fahamsiino, annaga ayaa kuu ballanqaadnay. Marka aayaddu waxay la macno tahay aayadda Suuratu Qiyaamah noogu imaan doonto, Ilaahay uu leeyahay: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Ilaahay wuxuu yihi Qur'aankii ha ku dadejinin carabkaaga, oo Jibriil markuu akhrinayo kuu akrinayaba ha ka daba akrin oo ha ka daba qaadqaadin oo ha ka daba boobsiinin, ee u kaadi markuu dhammeeyo kadib adiguna soo akhri, annagaa kuusoo kulminayna kuuna cadaynayna, mana kaa kala dhumaaya. Sidaasaa Allah.
Subxaana wa tacaala ugu ballan qaaday. Halkaana Ilahay wuxuu leeyahay marka: walaa tacjal, nebi allow, hala degdegin, bilqur'aani, qur'aankii akhrintiisii, min qabli an yuqdaa, intaan la dhammayn ka hor, ilayka, xaggaaga, waxyuhu, waxyoodashadiisii, ilaa lagaaga wada dhammeeya iska sug. Markuu kuu dhammaadana kaa kala dhumi maayo, waa lagu ballan qaadaa nabiga layidhi calayhi salaatu wasalaam. Waqul linabi allow calayka salaatu wasalaam: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, zidnii, ii ziyaadi, cilman, aqoon. Cilmiga sharaftiisa iyo fadligiisa laga qaadanaa aayadda, maxaa yeele waa shayga keliya Ilaahay nabigiisi ku amray inuu Ilaahay ka codsado inuu u ziyaadiyo, u kordhiyo. Cilmi allow iyo kordhi waay. Sidaasuuna nebigu ahaayo ilaa uu ka dhinto waxyi iyo cilmi ayaa usoo kordhayay, oo cibaadada cilmi usoo kordhida ayuu nebigu ku jiray sala allahu alayh waali wasalam, oo min afdal alcibaadaat ka mida, ilaa markii ugu dambeysay oo markaas si xoog leh uu ugu soo degay qur'aankii waay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda nebigeenuna amarkaasi waa qaatay, oo xadiiska saxiixa waa ku aroortay nebiga inuu ku ducaysan jiray: allaahumma callimnii maa yanfacunii wanfacnii bimaa callamtanii wazidnii cilmaa, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Nebigu inuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam marka: Ilaahayow, waxaad i bartay igu anfac. Ilaahow, wixii aad i bartay nafcigooda iyo anfacooda Ilaahu isii. Hadda cilmiga hadduusan naafic naqanin, dhibaata ayuu naqanaa waaye. Wax i anfacana allow i bar, cilmina allow ii ziyaadi. Xaalad kastana Ilaahay subxaanahu watacaala asaga ayaa ku mahadsan. Sidaasaa xadiidka riwaayaadkiisii ku timid oo nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddii amarkeeda uu qaadanayay. Sidaasaa marka la rabaa qofku mar walba inuu cilmiga iyo raadiskiisa siyaadsado, oo mar walbaba ay wax u kordhaan, oo fi isdiyaadin min alcilmi uu mar kasta qofka ku jiro. Oo cilmiga la sheegana waa cilmiga sharciga oo diinta Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Waa cilmiga maana cilmiga kale oo adduunyada hadde qofba intii uu adduunyadiisa suu ugu noolaa lahaa inuu bartaahi Allah u fududeeyo, wayba u fududahay, mar walbaba waa uu la qabsanaa waana ogaana. Ee cilmiga la sheegayo ee rabbi iibadii la leeyahay dheh waa cilmigii sharciga ahaa oo adduun iyo aakhiraba ay ku wada jiraan oon waxba aysan ka maqnayn waay. Walaqad cahidnaa ilaa Aadama. Ilahay meeshaan marka wuxuu noogu sheegaa ballan nebi Aadam loo dhigay. Mar haddii Ilaahay uu noo soo sheegay qoladaa haddee Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil ballankii uu la galay iyo wixii dhan ay jebiyeen, oo bini aadamku fasaadkoodu iska batay, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wixii uu kuwan kala hadlay ay diideen oo warkooda ay beeniyeen, waa sabarsiin qiso ah ayaa nebiga loo sheegaaho. Waxaa la leeyahay hadda bini aadamka intiisu badan shaydaanka inuu duufsado uu cadow ku yahay ayaa ku badan, oo aabbahood ayuu hore maaragtay u simbirixiyey oo u duufsaday. Qisadaasaa marka Ilaahay uga hadlaya Aadam calayhi salaam iyo kasoo saaristiisii janno laga soo saaray. Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad xaqiiqee cahidnaa, waan ballannay, ilaa Aadama, Aadam intii ka ah, min qablu, horay, min qablu ay kuwan imaashadoodu ka hor, intaan qur'aankaani soo degin iyo intaan idinku dhalanina ka hor ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan la ballanay Aadam. Fa nasiya Aadam, waa halmaamay ballanta. Walam najid, uma helin, lahu Aadam casman, go'aan iyo go'aan adag uu ku ilaashado ballanti kuma aanan arag ayuu Ilaahay yidhi Aadam calayhi salaam waay. Waid waqti xus ayuu Ilahay yidhi qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku nidhi, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'igtii waa sujuudeen, ilaa Ibliisa, laakiin Ibliisa abaa, Ibliis waa diiday. Ibliis waa diiday, malaa'igta ka mid maahayn asagu, laakiin markaasuu dhex joogay, amarkaa dhinaciisa ka qabtay, waa diiday inuu sujuudo asaga, malaa'igtuse waa sujuuday. Faqulnaa, ballankii waa kanaa marka loo dhigay nebi Aadam. Faqulnaa, waxaan nidhi ayuu Ilaahay yidhi, yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaa, midkaan oo Ibliisa ee diiday inuu kuu sujuudo, caduwun, waa cadow, laka, adiga ayuu cadow kuu yahay, walisawjika, xaaskaaga Xawaana cadow ayuu ku yahay. Falaa yukhrijannakumaa, yuusan idinka saarin oo idinka bixin, min aljannati, jannada xaggeeda, oo fatashqaa, marka aad dhibtooto oo nafaqadii raadinteeda aad ku dhibtooto. Maxaa dhacay? Ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday Aadamow jannada dhexdeeda, anlaa tajuuca, inaadan gaajoonin, fiiha, jannada dhexdeeda, oo walaa tacraa, aana aradnaanin, oo aadan dhar la'aan naqanoon qaawnaanin oo arad uusan kugu dhicin. Wa ina laka wa annaka adigu laa tadma'u, oomi maysid, fiiha, jannada dhexdeeda ma haraadaysid, walaa tadxaa, mana kululaanaysidoo qoraxda barqadeedii ku kululaan mayso oo ku gubi mayso waay. Kulaylna male, aad oonna male, haraadna male, dhar la'aan iyo aradna male, gaajana male. Jannada dhexdeedu waa iska barwaaqadaas, halkaasaad ku jiraysaa ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkaan Ilahay wuxuu noogu sheegaa marka qisadii Aadam iyo marka dhex martay Ibliis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii nebi Aadam uu uumay kadib, malaa'igtii waxaa la amray inay u sujuudaan nebi Aadam tashriifan lahu wa takriiman lahu, iyadoo la sharfayo la karaamaynayo. Malaa'igtii waa ay sujuudeen, Ibliisoo la joogana waa diiday inuu sujuudo, farta ayuu ka taagay waana qayliyey, waana cadow nebi Aadam iyo xaaskiisii Xawaa iyo carruurtoodiiba cadow ku ah, ilaa qiyaami saacana cadow ku ahoo saa ula diriirsan dariiqa xaqaa inuu ka dhumiyana ku dadaalaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, intaa markay dhacday Ilaahay nebi Aadam wuu la ballamay. Waxaa layidhi: midkaan Ibliisa ee diiday inuu kuu sujuudo cadow ayuu kugu yahay adiga iyo xaaskaagi, ee iska ilaali yuusan jannada kaa saarin, uusan ku sabansabin, uusan ku bixinin. Ballantuna waxay ahayd geed jannadii ku taalla ayaa layidhi, halkan geed ha u dhowaanin oo ha cunin, geedaan ha taaban hana cunin. Sidaa ayaa lagu yidhi Aadam calayhi salaam. Ballanku kaas Waaye Nebi Aadam markaa wuu halmaamay ballankii wuu halmaamay, markaasuu geedi cunay oo shaydaan ayaa oo waswaasiyey, cadowgiisii ayaa waswaasiyey oo dhumiyey. Markaasuu hadda geedii cunay. Cunidii geedii uu cunayna waxay keentay in jannadii laga soo saaro, banaanka loo soo dhigo, asaga iyo maaragtay xaaskiisii Xawaaba, ee dhulka la keeno, ee la yidhaahdo marka hadda dhulkaa ku dhibtooda. Maxaa yeele jannada waxaa la yidhi dhexdeeda waxaa yaala inaadan gaajo dhan aysan ku taaban oo aad iska dharaganaato, wax carada oo cawradaadu ay muuqato oo aad maaragtay dharan la-aanana aadan jannada kula kulmin, arad banaankaana aadan ku dhicin. Maxaa yeele waxaa la yidhi gaajadu dulliga gudaha ayay baabi'isaa. Waxaan dhihi rabaa gaajadu dulliga gudaha ayay keentaa oo ay dhalisaa. Marka waa in dulligii gudaha laga qaadaaho raashinkii uu helaa cunitaankaasi uu ku bedeshaa. Dulliga banaankaana waa dhar la-aanta, oo qofku markuu qaawan yahay waa aradan yahay, waa dulaysan yahay, markuu gaajaysan yahayna guduhu ka dulaysan yahay. Labadaa dulliba waa kaa maganaa layidhi jannada dhexdeeda. Mana ku gaajoonaysid, mana ku aradnaanaysid. Sidoo kale haddana ma ku dhex oomaysid, mana ku dhex kululaanaysidaa layidhi, oo qoraxdii kugubi mayso, kuleel male oonna ma lahan. Barwaaqadaasaad dhex taallaaho jannada, adiga iyo xaaskaagiba sidaas ayaa joogaysaa. Marka midkaani iska ilaali, yuusan ku waswaasinin, uusan jannada kaa saarin. Hadduu jannada kaa saaray, adduunye aad tagtahay, waxaa cunidaadii iyo cabidaadii iyo dharkaagii, marashadaadii iyo deegaankaagii qoraxda aad ka geli leedo, gurigaaga hoyadkaagii ah, adigaa lagaa rabaa inaad tacbato. Waa dhibtoonaysaa markaas, ilaan wax cunowna waa lagaa rabaa, wax la cuno waa lagaa rabaa, wax la cabana waa lagaa rabaa, wax la labistana waa lagaa rabaa, guri qoraxda laga galana waa lagaa rabaa. Afartaasi xaasku in ninkeeda uu waajib ku tahay oo naagta aan laga rabin ayay aayaddan ahlucilmigu ka qaateen. Waxayna uga qaateen afartaa loo sheego. Waxaa layidhi moogtahay gaajoon maysid, waa wixii la cuni lahay, waa ma'kalki. Waxaa layidhi aradnaamaysidoo qaawnaamaysid, waa malbaski. Waxaa layidhi oomi maysid, waa mashrabki. Waxaa layidhi hadda qoraxdii iyo kuleelkeedii ku taaban maayo, waa maskankii iyo guriga laga geli lahay qoraxda. Afartaas ayaa xaaskii u waajib oo ninkii ayay waajib ugu tahay. In sidaa tahayna waxaa laga qaadanaa, waxaa la yidhi jannada yuusan idinka soo saarina layidhi, laakiin markii haddii jannada dhacdo in laga soo baxo, afartan raadintoodii lagu dhibtoodo, rafaad loo maro, beerato cabasha iyo orod loo galo iyo rafaad iyo dadaal adduunya loo galo, yay gaar ku tahay? Aadam keliya lagu dhigay, musano lagama dhigin. Fatashqayaa lama dhihin, waxaa la yidhi fatashqaa, adiga Aadama aad dhibtooto oo ku dhibtooto wixii lagaa rabay adiga, oo xaaskii waxeeda adigay waajib kugu tahay. Sidaa ayay ahlucilmigu ka qaateen qisadaasi. Wa Ilaahay wuxuu leeyahy: walaqad xaqiiqe cahidnaa, waan ballannay, ilaa Aadama, Aadam inti ka ah, min qablu, horay ayaan ugu ballannay. Nebi Aadam calayhi salaam ayaan la ballannay ayuu Ilaahay leeyahay. Hore ayaanu ula ballannay Aadam oo aan u sheegnay waaye geeddaa inuusan isugu dhowaanin, uusan taaban waaye. Sidaa ayaan Aadam hore uga ballannay, geeddii inuutuusan cunin ka hor ayaana la ballannay waaye. Fa nasiya Aadam, waa halmaamay. Nasiyadaas laba macnay ku timaadaa. Nasiya carabigu waxay ku timaadaa bimacnaa taraka, waa ka tegey oo wixii asigoo ogu kas uga tegay. Fa nasiya waxay kaloo ku timaadaa waa halmaamay oo didda dikri, xasuusashadii didkeedii ah, waa xasuusan waaye, waa halmaamay. Marka fa nasiya waa halmaamay haddii aan ku fasirno, oo marka halmaanuu qaladka uga dhacay Aadam oo geedii markuu cunaayo waa halmaansanaa haddii la yidhaahdo, waxaa noo imaan doonta aayadda dhehaysa: wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa. Aadam rabbigiisuu caasiyey waana dhumay oo jidkii toosnaa waa ka leexday. Markaas haddii la yidhaha aayadda qaybtaas dambe waa caasiyey, halkaana la leeyahay wuu halmaamay aan ku fasirno, ishkaal yar meeshaas ka imaanayna. Culimadu waxay yidhaheen qofku wuxuu hilmaan uga dhaco looma qabto, dembiyo eed kuma laha, sooma ahayn? See marka loo leeyahay waa caasiyey haddana waa halmaama aan soo dhahnay? Qolo kalena waxay ku fasireen fanasiya bimacnaa taraka, waa ka tagayo, waa iska dhaafay, waa ka tagay geedii ha cunin la yidhi, amarkii waa jabshay oo geedii u cuniyey. Marka haddii bimacnaa taraka lagu fasiro, wacasaa Aadamu sideeday sax ku tahay, eed malahan oo waa caasiyey, ilan waa ka tagay dembigii uu galay waay. Laakiin waa halmaama haddii la yidhaahdo, ishkaalkaasay ahlucilmigu keeneen. Asagana waa laga jawaabo, waxaa la yidhi hadda halmaanka wixii kaaga dhaco oo aan leysku qabin, leysku qaban, waxay khaas ku tahay ummaddan ummatu Muxameda. Nebi Moxamed ummadiisa calayhi salaam ayaa Ilaahay ku khaas yeelay waxay halmaamaan ama wixii khalad uga dhaca ama wixii lagu qasbo inaanan loo qabanin. Ummaddan Nebi Moxamed ay khaas u tahay, ee ummadihii horreeyey waxay halmaamaan waa ku dambaabayeen oo waa loo haystay. Marka haddii saas la yidhaahdo, waa Aadam waa halmaamay haddii la yidhahdo iyo waa ka tag haddii la yidhahdo, waa caasiye isugu imaanay oo hilmaanka laftirkiisaaba caasin ah. Sida maaragtay hadday ummadaanay khaas u tahay hilmaanka inaan laysu qaban. Marka ishkaalkii meeshaasuu uga baxaa. Labada tafsiirba marka Mujaahid Ibn Cabaas ay ka kala sugan yihiin. Fanasiya waa halmaamay ama fanasiya waa ka tagay. Walam najid uma helin ayuu Ilah yidhi lahu Aadam uma ogaanin casman go'aan, go'aan adag uu ku fuliyo wixii loo sheegay ugana digtoonaado kuma arag, ee go'aankiisaa dabcanaaday ayuu Ilaahay leeyahay. Waid waqti xus ayuu Ilaahay leeyahay qulnaa aan nidhi liaadama, Aadam aan ku nidhi, lilmalaa'ikati dha aan ku nidhi, usjuduu, malaa'igtiyay sujuuda, liaadama Aadam u sujuuda aa lagu yidhi. Fasajaduu, malaa'igtii waa sujuudeen dhammaantood, ilaa Ibliisa, laakiin Ibliisa, Ibliis abaa, Ibliis waa diiday, malaa'igna ka mid ma ahayn waay. Faqulnaa markaan waxaan nidhi ayuu Ilaahay yidhi yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaa midkan Ibliisa caduwun waa cadow, laka adiga cadow kugu ah, walizawjika Xaaskaaga Xawaana cadow ku ah. Ee falaa yukhrijannakumaa, yuusan idin saarin oo idinsa bixin, yuusan idin bixin, min aljannati, jannadan xaggeeda yuusan idinka saarin. Fatashqaa, markaa aad dhibtooto, bidalabi risqi, markaa aad dhibtooto haddii jannadan lagaa saaro waa dhibtoonaysaahe, jannadan yuusan idinka saarin, ka digtoonaado iska arka ayaa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Ina laka, adiga Aadamu, waxaa kuu sugnaaday iyo xaaskaagiiba waa jannada dhexdeeda, anlaa tajuuca, inaadan gaajoonin, fiiha, jannada dhexdeeda, oo walaa tacraa, aadan aradnaanin oo dhar la-aan aysan kugu dhicin, wa annaka adigu laa tadma'u, oomi maysid, fiiha, jannada dhexdeeda, walaa tadxaa, mana kululaanaysidoo barqadii kuleelkeedii kugubi mayso qoraxdii waa. Fa waswasa, waxaa waswaasiyey, ilayhi, ilaahi Aadama intikaa shaydaanu, shaydaanki yaa Aadam waswaasiyey. Qaala, wuxuu yidhi shaydaankii: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusaa, calaa shajarati lkhuldi, waaritiimada geedeeda, geed la waaraayo oo weligaa meeshaan horta muu begtay? Haa, weligaa ha jooge, geed haddaad cunto weligaa aad meeshaan iska joogay sidaan ku hayaa, ma joog ma rabtaa? Iyo wa mulkin, boqortooyo, laa yablaa, aan dhammaanayn, boqortooyo aan kaa dhammaanayn, iyo maaragtay joogis weligaa aad meeshaan joogaysid aan baaliyoobaynin aan ku haya. Fa akalaa, Aadam iyo Xawa way cuneen, minhaa, geedii xaggeedii ka cuneen. Fabadat, waxaa u muuqatay, lahumaa, Aadam iyo Xawo, saw-aatuhumaa, cawrooyinkoodii, cawrayaalkoodiiyaa usoo muuqday. Wadafiqaa, waxay guda galeen, yakhsifaani, inay dhadhajinayaan, calayhimaa, korkooda, min waraqiljannati, jannadii caleemaheeda ay isku dhajinayaan, oo caleentii isku dhajinayaan, isku tolayaan si ay dhar uga dhigtaan, ama caleentiiba korkooda ku dhajinayaan, labada tafsiirba. Wacasaa Aadamu, Aadam waa caasiyey, rabbahu, rabbigii ayuu caasiyey, faqawaa, waana dhumay oo dariiq toosna ayuu ka dhumay. Uma markaa kadib ijtabaahu, ijtabaa rabbuhu Aadam, rabbigiis hu Aadam ayuu doortay, rabbi ayaa doortay. Fataaba, Alla waa toobad aqbalay, calayhi, Aadam korkiisa, wahadaa, waana hanuuniyey. Ilahay wuxuu leeyahay marka markii ballankaa lala galay Aadam, shaydaanaa yimid oo waswaasiyey, Aadamna waa adeecay, ballankiina waa ilaabay ama waaba ka tagay waay. Markaasuu caasiyey rabbigiisaa layidhi. Waxaa ka dhacay khada yar waa ka dhacay oo sagiira ah. Meesha ahlucilmiga waxay yidhi marka nebiyada Ilaahay iyo rusushuba waa macsuumiin xagga dembiyada waaweyn, macsuumay ka yihiin, gaalnimona macsuumay ka yihiin, waxyigii Ilaahay usoo dhiibay inay ka been sheegaanna macsuumay ka yihiin, laakiin dembiyada yaryar qaarkood way ka dhici karaan. Ma aha waa ka wada dhaceen oo kulligood dembiye yaryaray wada galeen ma ahan, laakiin dembiyada yar macsuumiinka ma aho, suuragal waa inay ka dhacaan, laakiin mar allaala markay kasii dhacaanna tawba ayay kula dagaalamaan oo tawba ayay ka horgeeyaan. Saa daraaddeeda markaa darajo uusan dembiga intuusan gelin gaari uusan gaarsiisnayn ayuu markuu dembiga galay uu ka toobad keeno, tawbadaasi uu ku gaaraa, tawbadaasaa darajo lagu koryeelaa. Marka Ilahay wuxuu yihi Aadam hadduu qaldamay, hadda rabbigii ayaa doortay isla markiiba, waana ka toobad aqbalay, waana hanuuniye, dariiqii toosna ayuu ku hagay. Sidaa waaye fadligaasuu ka helay iyo darajada dheeriga ayuu ka helay sakaa'irta. Marka nebiyadu intooda badan inaysan macsuum ka ahayn ayay ahlu cilmigu ay mareen, oo taasaa muujinayso qaarkooday ka dhaceen, kulligooday ka wada dhaceenna qasab ma aha. Nebi kasto in dembi yar uu ka dhaco qasab ma ahane, macnaha way ka dhici karaan dembi yar nebiyadaa laga wadaa bis. Hadday dhacdana toobadkeen ayay islamarkii kula diriraan, sida Aadamba uu sameeyey calayhi salaam. Sida ayuu Ilaahay inoo sheegaa. Marka hadda shaydaanku wuxuu ku waswaasiye ugu dhuuntana waxaa ka mid a wuxuu u dhigay hadda xumaantaan sameey shaydaanku dhihi maayo, dariiqiisa uu Ilaahayna baraa. Hadda wuxuu u dhaadhacsiiyey, wuxuu yidhi: war meeshaan jannadaasoo uma begin? Haa. Weligaa inaad joogto ma rabtaa? Haa. Geedan haddii aad cunto, geed horta haddii la cuno jannada weligeed la joogayaa jirto, ma ku tusaa? Haa, itus waaye, meeshaan anaa kaaga horreeyo aqaano geedan waaye. Marka boqortooyaad helaysaa, weligaana meeshaanaad joogaysaa hadaa geedan taabato. Dhaarna waa ku daray inuu u naseexinayo, waqaasamahuma inii lakumaa la min annaasixiin, Suurat Lacraaf aan kusoo marnay. Marka Aadam calayhi salaam wuxuu ku kadsoomay dhaartaa beenta uu ku dhaartay, oo weligii ma malaysanaynin qofu inay Ilaahay been ugu dhaaranayso. Sidaa ayuu ku sirmay waay. Marka Ilahay wuxuu yihi fawaswasa, waxaa waswaasiyey, ilayhi Aadam xaggiisa, ashaytaanu, shaydaanki. Qaala, wuxuu yihi: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma tusaa, calaa shajarati alkhuldi, waaritiimada geedeeda, wa mulkin, iyo boqortooyadii, laa yabla, aan dhammaanayn? Fa akalaa, waa cuneen Aadam iyo Xawo, minhaa, geedi xaggeeda. Fabadat, waxaa muuqata markay geedi cuneen, lahumaa, Aadam iyo Xawo, saw-aatuhumaa, cawradoodii. Isla markay geedka cuneen baqaladkiyaa soo baxay, cawradoodiyaa banaanka timid, dharkiyaa wada biibay. Wadafiqaa, waxay bilaabeen, yakhsifaani, inay dhadhajinayaan, calayhimaa, korkooda, min waraqi ljannati, caleentii jannada geedkeeda caleemaheeda ay ku dhadhajinayeen. Wacasaa Aadamu, Aadam wuu caasiyey, rabbahu, rabbigii, faqawaa, waana dhumay. Uma kadib ijtabaahu rabbuhu, Aadam rabbigii ayaa doortay, Nebi Aadam rabbigii ayaa doortay. Fataaba, Alla waa toobad aqbalay, caleyhi, Aadam korkiisa, wahadaa, waana hanuuniyey. Laakiin jannadii waa kasoo baxeen oo adduunkii ayaa la keenay. Si marka hadda waa toobad keenay, waa laga aqbalay. Kadibna waxaa la yidhaahda dariiqii jannada ee asalkiina aad joogteen oo deganeedeen, waswaaskaa dartiina aa uga soo baxdeen, dib ugu soo laabtay, isbaaraana idiin taalo, shaydaankiyaa jidka idiin taagan. Marka jannada in laga soo saaray iyo markii laga soo saaray wixii Ilaahay subxaanahu watacaala kula ballamay, darsigeena kale ayaan aayadaha ku dhammaystiran doonaa. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq, wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu.
Ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.